Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daahfurtay qaadashada liisanka wadista baabuurta oo laga qaadan doono gobolka Saaxil wixii maanta ka dambeeya, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland. Munaasabad ayaa loo qabtay xafladda daahfurka qaadashada liisanka wadista baabuurta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaraddaasi, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo madax dhaqameed iyo weliba dad kale oo tiro badan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay. Agaasimayaal ka socday waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qaadashada liisanka baabuurta iyo weliba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Marka waxaan idin leenahay dhammaan reer Berbera, maanta guul weyn baa inoo dhacday. Maanta ujeeddo weyn, hadaf weyn oon lahayn oo ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan maanta gaadhnay. Maanta waxaa inoo diyaara liisankii oo haddaad gelinka hore maanta codsato, gelinka dambeba aad helaysid, isla saacadda aad helaysid. Marka waxaynaloo fadhiyo kale maanta idigu bashaaraynayaa inuu gobolku yeeshay iskuul, iskuulkaasoo lagu baran doono wadista baabuurta, iskuulkaasoo awood u leh. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Saaxil uu ka hana qaadi doono iskuulka lagu barto baabuurta. Iskuulkaasi wuxuu khibrad dheeraad u leeyahay, tababaruu qaatay, kolley wuu inala fadhiyaa, isaga hadal buu leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay reer Berberow, barbarkay ka baxdaa waa bakaale qale.
Okay, ujeeddada ugu weyn aynu maanta meesha isugu nimi waxa weeyaan daahfurka daabacaadda liisamada ee gobolka Saaxil. Runtii markii ugu horreysay ma aha ee gobolka Saaxil liisan laga bixiyo, laakiin liisamadan dambe ee habkan digitalka ah ama electroniga ah waa markii ugu horreysay ee la keeno gobolka. Intaa badan ee idinka maqnaaya liisamadu ee muddada 4ta sano ah waxaa lagu waday uun tadawur wasaaradda oo ah in wax laga bedelo darajooyinkii liisanka oo markii hore ahaa laba derajo, A iyo maxaa B iyo C oo keliya lagu qaadan jiray dalka. Sidoo kale imtixaanaadka liisamada in wax laga bedelo, isagoo lagu soo kordhiyey habkan maxaa la imtixaanka qoraalka ama theory-ga ee buugga lasoo akhrisanayo ee qofku uu ka baranayo traffic signs-ka ama dhammaan calaamadihii iyo shuruucdii wadamada, maxaa la wadamarista gaadiidka.
Wasaaraddu iyadoo buuxinaysa xeerka wadamarista ee la aasaasay 2013-kii, qodobkiisa 57aad, waxay maanta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ay soo gaadhsiisay daabacaadda liisanada oo runtii baahi weyn loo qabay. Waxaa annaga sharaf kale noo ah inaannu ku soconno wasaarad gaadi ahaan qorshihii aanu dejisanay 2023-kii. Sidoo kale magaalada Berbera la yidhaahaa waxaa la doonayaa amba ay tahay magaalo Somaliland iyo waddannada jaarka inteeda kale ay quudisa oo haba.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil iyo xubno ku hadlaayey afka isuduwayaasha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey liisankan la keenay magaalada Berbera ee ay dadku qaadan doonaan iyo qaybihiisan kala duwan, waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi.
Runtii arrinkaa maanta Saaxil la keenay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in liisamadii kala duwanaa maanta Saaxil lagu daafuraayo oo daaqaduna aad ka qaadanayso. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Maanta waxaan nasiib u yeelannay liisankiiba inaynu daaqadda ka qaadanayno. Daaqaddaa laga qaadanaya maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Wasaaradda gaadiidka aad baan ugu faraxsannahay arrintaa aad soo agaasiteen ee aad gobolkii Saaxil ku soo kacayseen, aad ku soo jihayseen, aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Siciid Aadan Diiriye, agaasimaha caymiska qaranka ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qaadashada liisanka wadista baabuurta ee maanta laga daahfuray magaalada Berbera.
Inay liisan helaan, dabadeedna intay liisanka ku maqan yihiin ayaa jagadii darawalnimadee soo baxday cid kale qaadan jirtay. Marka dee horta maanta marka berri lagu dhawaaqo darawalnimo la doonayo, gelinka dambeba waxaad keenaysaa gobolkaagii. Marka waa bushaare inoo soo korodhay dadka shaqadoonka.
Liisanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu waajibiyey shuruucdeena dalku ee xeerka gaadiidka iyo jidadka ee xeer number 56/2013, oo waajibinaya, sidii ay inoo sharaxeen howlwadeennada wasaaraddu, in qof kasta oo kaxaynaya gaadhi ama bajaaj ama mooto ama wax ka weyn inay waajib ku tahay inuu liisan haysto. Waddankeennu maanta waa 30 jir. Waxaynu u baahannahay inaynu wax kastoo aynu qabanayno ku dabaqno shuruucda.
Qofka aad wax ka cunto ama wax ka iibsanaysaaba ku idhahda ayaan idhaa dhaqaaq oo parking kuma hayna soco. Laakiin annagu halkan maanta waxaan u haysanaa inay annaga noo dhalatay baan u aragnaa. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee booliiska iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu liisanka wadista baabuurta u leeyahay bulshada iyo sida loo baahan yahay in qof kasta oo baabuur kaxaynaya uu qaato, sidoo kalena ay bartaan qeybaha kala duwan ee la xidhiidha dhinaca wadista baabuurta.
Maanta waxaa la keenay liisankii Berbera, laga bilaabo mooto ilaa iyo wixii ka sarreeya. Waa lix qaybood liisankaasi. Qofku waxaa loogu daabacayaa magaalada Berbera gudaheeda, halkii qofku intuu waraaq qaatay uu odhanayay liisankiibaa iga maqan iyo laftiibaa iga maqan uu kuwa dhibto odhanayay. Iminka waxaa la keenay Berbera gudaheeda uu liisankii uu ka qaadanayaa. Hadduu gelinka hore codsado, ka dambe uu qaadan karaya, hadduu aqoon fiican u leeyahay habka wadamarka iyo habka loo kaxeeyo gaadiidka.
Ciidanka gobolka Saaxil ee amniga waxaan u sheegaynaa ee taraafikada iyo weliba ciidanka bilayskiya kale waxay ku amran yihiin gaadhiga aanan sharcigii loogu talagalay aan wadin oo aanan ninkii ku qoraa wadin, aanan lahayn, aanan liisan lahayn, aan lambarkiisu sax ahayn. Qaar baa iyagu ka wada furayba oo bilaa lambar, gaadhi bilaa lambara shil hadduu galo weliba lambarka ugu muhiimsan dambay ka furaan ama lambarka dambay ku dhejiyaan. Gaadhigii shilka galay dadweynaha ku sheegi lahaa, hadduu qof intuu jiiro iska baxsado lambarkiisa lagu sheegi lahaa, lambarba male. Markaa laga bilaabo maanta ma arki karo gaadhi bilaa lambara, mana arki karo gaadhi aanan boroseski loogu talagalay aan lahayn.
Dee maadaama hawshaasi maanta gurigeennii laynugu keenay, inaynu inaguna ka faa'iidaysano. Awal reer Hargeysa dee waxbaynu dheernay, transportationkaynu dheerayn, hodheelkii baynu dheerayn, cuntadii baynu dheerayn, dee waxaaba laynagama jari jirin oo lama odhan jirin qofkani Berberuu ka yimidi, dee lacagta waxaa laga daayay ila hawl buu soo galay oo safar buu soo galo, hawl buu soo galay, waxaa laga daayay lama odhan jirin. Ka Hargeysa la joogunbu la xuquuq ahaayo, isku lacagun baa laga qaadayo, dee nidaamkun baa la wada marinayay. Marka alxamdulilah, farxad weyn bay inoo tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si rasmiya u daafuray qaadashada liisanka wadista baabuurta ee ay wasaaradda gaadiidku maanta ka daafurtay magaalada Berbera.
Markaa qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu liisanka qaato siduu horumarka dalka uga qayb qaato. Qof kasta oo liisan sidan oo gaadhiga ku wada bilaa liisan ku wada waa qof aan ka qayb qaadanaya horumarka dalka, waa qof dalka sharci darrada maarataanay kula dhaqmay weeye, waa qof aan u hoggaansan xeerarka dalka weeyaan. Laakiin qof kastoo liisan sita oo liisankii maarataanay dalku laga gaadhiga ku wada waa qof ka qayb qaatay horumarkii dalkii iyo wanaaggii dalkii iyo maxay ahayd quruxdii dalka. Qof kastoo laakiin ku wada bilaa liisan waa qof foolxumada iyo sharci darrada dalka ka qayb qaadanaya weeye. Marka qof aqoon-yahana, midaan la aqoon lahayn, mid weyn, mid yar, waxa waajib ku ah inay qaataan liisanka. Sidaasay quruxda maarata dalkeenu ku jirtaa, sidaasay qiimaha dalkeennu maarata ku soo baxaysaa. Haddii tusaale ahaan dal kala tegtid oo imika maanta aad sii tababaratid oo liisanka maarataanay aad dalkaaga ku wadatid, hadhow markaad meelaha kala tegtidna sharcigaasaad ku wadaysaa. Markaa quruxdii waa la garanaya qofkaas inuu dal qurux badan ka yimi, inuu maarataanay ka yimi dal maarataanay sharcigu maarata ka shaqeeyo. Markaa qofka markaa kan maarataanay au sharciga u hoggaansamo, hadhowna maashkiisu gudbinaya waddamada kale caalamka marayo la tegaya, waxa weeye maasish qurux badan iyo maarataanay dhaqan fiican buu la tegaya. Markaa dhammaanteen waxaynu ugu waajibaa mid yar iyo mid weynba inaynu liisanka qaadanno, qof kastaba qaato, dhammaanteen aan wada qaadanno.
Gabagabadina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska soo saari doona liisamadaasi kala duwan, isagoo uu agaasimaha guud iyo wafdigiisuna kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee xafiiskaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.